Waad ka warqabtiin amniga muhiimadda koowaad iyo tiirka koowaad ayuu noo yahay, ummad kastana uu yahay. Haddana dadaalka iyo juhdiga ay dowladdu ku bixinayso waad og tihiin, waxaad markhaati ka tihiin adinka iyo in kaloo idinla mid ahu nala wadaageen amniga caasimadda iyo magaaladan si u soo hagaagayo. Marka dowladdu, xukuumaddu runtii aad iyo aad aad isugu hawshay inaad nabad ku naalootaan oo aad ku shaqaysataan ood amni iyo ammaan aad heshaan. Laakiin dowrka bulshada oo adinku hogaamiyaasha u tihiin oo culammadu hogaamiyaasha u tahay oo masaajiddu u yihiin muhiim waay, dowrkiinna iyo kaalintiinna muhiim waaye inaad ka qayb qaataan amnigaas sidaad uga qayb qaadanaysaan, sidaad uga qayb qaadateen halgankii hore oo nimankaas meeshaan loogu xoraynayay istitaabul amn, inuu amnigu sugmo oo uu sal ka dhigo, istiqraar u yeesho, inaad ka qayb qaadataan. Masalan, tusaale ahaan, ciidamo amni ah amnigiinna suga ayaa meel kasta magaaladan jooga, booliis hadday yihiin, nabad sugid hadday yihiin, military hadday yihiin, way idinla joogaan. Waa in ay helaan, waa inay helaan maanta, maaha berri maaha, maanta waa inay idinka helaan soo dhoweyn, taageero, garab istaag. Midkii wiilkii kaniini u baahdo feebara qabto, inaad isugu geysaan koob shaaha iyo ma taqaannaa kaniini feebaraha ka jabiya isugu geysaan. Hadduu meel uu roobka ka galo oo ka korto ama qoraxda ka galo, inaad siisaan, inaad xogta iyo warka cadowga soo siisaan. Hiilada maanta idinkaga baahan yihiin waa inay adinka adeegayaan, adinkuna inay idin adeegaan, inaad adinkuna aad u adeegtaan oo inay adinka idin yimaadeen aad ogtihiin. Dowladdu haddii ay dhagxaheedaas isaga jirto, way ku jiri jirtay dowlad dhagxahaas isaga jirta oo ay waa jiri jirtay, laakiin waan oggolaan kari weyne inaan idiin nimaanno oo dhagxahaas aanan ku jiro, nolosha aad ku nooshiin laynkula noolaado, amniga aad ku nooshiin laynkula noolaado ayaa la go'aansaday. Marka degmadaad la shaqaynays ood la shaqaysaan, ciidanka amnigood la shaqaysaan, isku wacyigelisaan, isu qaybisaan oo aad wiil walbaahu iyo ciidamadii naasu inay adinkan ka tirsan yihiin inaad u haystaan. Waxay ila tahay likulli maqaam lahu maqaal. Maanta hadalka munaasabka ah oo ugu muhiimsan waxa waaye kaas waaye. Yaysan dareemin wiilashaas iyo ciidankiinni waaye, yaysan dareemin inay meeshaan baylaha ku yihiin oo dad kale u adeegayaan. Ha dareemaan inay dadkooda u yimaadaan oo bulshadooda u yimaadeen, oo aad barataan oo aad soo dhawaysaan oo aad garab istaagtaan. Waa laydinka caawini doonaa, waa laydin dhexgelinaa, waa laydin baraa, laakiin amniga muuqday hayaan, amniga qarsoon waa adinka. Amniga muuqday hayaan iyagu oo kore oo dowladeed, amnigii bulshada oo qarsoonaa adinka ahaayeen. Marka fariintaas iyo dhambaalkaasaan idiin waday inaan idiin keeno. Markii ugu horraysana maahan ila daatay, markii ugu dambaysana ma noqonayso. Isu imaanaynaa oo isu soo laalaabanaynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaasaa ku dhex jiray, duulkaas ayaa ku dhex jiray. Marka duulkii baan iska saaraynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaas aan wuxuu yahay weli la aqoonin, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaano, ayaa ku dhex jiray. Inaan iska saarno oon isu kaashanno ayaan maaragtay muhiimaddeennu ay tahay. Salaantaasaan idinkugu imid, dhambaalkaasaan idinkugu imid, waana isu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhulkeennoo nabada, dalkoo nabada, dowladnimadu xoogaysata ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.